Waa tahay, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, oo la kulmay danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii aqalkaasi uu AMISOM ula shaqayn lahaa.
Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, kaasi oo labada dhinacba ay isku dhaafsanayeen arrimo la xiriira xogta iyo weliba sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa kulankaasi ku weheliyey xubno ka mid a ku-xigeenadiisa. Kulankan oo ah mid saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd, waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen nabadgelyada qaranka Soomaaliya, xiriirka baarlamaanada dalka iyo weliba AMISOM. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan si gaar ah u falanqeynay arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo brotocoolka. Hadda waxaan u arkaa inaan hal meel u wada soconno. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay," buu yidhi, "sidii wadajir ahaan aan xoogo isku dhaafsan lahayn. Hadda laga bilaabo waxaan u wada shaqayn doonaa dhinacyadeenna si dhow." Mar uu arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
We discussed matters related to security, to protocols, and all that. And we have all explained each other on everything, and we are now reading from the same page. We are happy and satisfied with the mutual explanation of what has emerged. And we sure that from now we are going to work very well with each other, and we are all interested to make sure that the people of Somalia, the leadership of Somalia continues to be profoundly and strictly respected by any institutions, national or international or external.